Fariinta aan gudbinaya waxa weeye, ama wasaaradda awqaafta hadda joogta ha ahaato iyo wasiirkeeda, ama kuwa dambe imanaya ha noqoto, waar yaan laga dhigin mimbarka iyo khudbada, yaan laga dhigin meel lagu qaabeeyo siyaasadda iyo aragtida xilligaa jirta.
Sheekh Mustafe Aadan Maxamed oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland oo Bulsha TV ugu warramay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa waxa uu ka hadlay qodobo shalay ay soo saartay wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland oo la xidhiidha wakhtiyada salaada, eedaanka iyo sida oo kale khudbadda salaada Jimce. Shiikha ayaa qodobadan iyo qodobo kale aan wax ka weydiiyey. Shalay tole wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland shir jaraa'id oo uu qabtay isaga iyo culimada kale magaalada Hargeysa waxa ay ku soo saareen go'aamo ay ku midaynayaan adaamka masaajidda deegaanada Somaliland iyo sidoo kale khudbadaha iyo xilliyada salaada. Guud ahaan go'aamada wasaaraddu soo saartay sideed u aragtaa?
Amiin. Sala allahu wasalam wabaaraka calaa nabiyihi Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waan salaamayaa TV-ga Bulsha TV, waana dhowahay Fahmiyow. Qodobada ay soo saartay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta shalayto ee uu akhriyey wasiirku Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, kolley waan dhegeystay anigu Fahmiyow qodobadaas hal jeer ama hal mar wax ka badan baana dhegeystay, min awalihaa ilaa aakhirihaa ama bilow ilaa dhammaad. Markii aan dhegeystay weliba aan ku celiyey, waxaa ii soo baxday inay yihiin qodobo iijaabi ah oo waxtar leh oo 100% yana anfacaya mawduuca ay ku saabsanaayeen. Markii aan dhuuxay, saddex qodob bay u qaybsanaayeen guud ahaan canaawiinta qodobadu, saddex qodob bay ahaayeen. Qodob ku saabsan salaadaha iyo adaanka iyo waqtiga aqiimista, qodob ku saabsan masaajidda iyo samaacadaha iyo habka loo tukanayo hadday tahajud tahay iyo hadday taraawiix tahay, iyo qodobka saddexaad oo ku saabsanaa isaguna khudbadda maalinta Jimce iyo wixii ku tacalluqa. Saddexdaa qodob bay guud ahaan ahaayeen. Qodob waloo saddexdaa ka midana waxaa ku hoos jiray tiro qodobo ah. Marka mid mid laysu dultaago, qodobadaasi waxay ahaayeen ama qodobo horeba u jiray oo lagu dhaqmi jiray oo dib loo cusboonaysiiyey, ama qodobo horeba loo soo saaray oo wasaaradihii hore ay soo saareen, hase yeeshee dhaqangalkoodu aanu aad u fulin. Waxa soo raaca intaa waa qodobo yana sidii kutubta fiqigaa ku qornayd ee aynu naqaanay awalba iyaguna ku salaysan. Marka dhammaantood qodobadaasi waxay ahaayeen qodobo macquula 100% ay tahayna weliba sida ugu fiican inay u dhaqan galaan.
Qodobka ah in lagu xidhay imaamyada iyo culimada khadiibka ah ee maalinta Jimcaha gasha khudbadda Jimcaha in ay qaataan kaadhadh aqoonsi lagu xidho, waqti xaadirkan suurtagal ma tahay? Maxayse ka bedeli kartaa nidaamkii hore ee imaamyada masaajidada iyo culimada aadinta?
Fahmiya, waxaan isleeyahay horta waa qodobka u badan in laga yaabo inay dadku walaac ka muujinayeen buu qodobkaasi ahaa. Qodobkaasi waxaan isleeyahay wuxuunbuu u baahan yahay faham saxa. Haddii sida loola jeedo ama anigu aan u fahamsanahay loo gartaan ama loo fahmana, waxaa leetahay inaanu haba yaraatee wax dhiba aanu keenaynin. Sideedaba dee khudbaddu waxa weeyaan waa cibaado usbuuciya oo dadka muslimiinta ay leeyihiin. Waa cibaado la rabo sida ugu fiican ee loogaga faa'iideyn karo bulshada in loogaga faa'iideeyo. Saas awgeed qofka khatiibka noqonaya waa inuu yahay qof ku habboon mansibka isaga ah. 7 maalmood oo usbuuca ka mid ah ayaa maalin ka mida layidhi dadku dhammaantood wixii ay khusaysaa ama ahluljumco ahi ha isugu yimaadaan masaajidka. Weliba markaasaa loo suneeyey in waqti hore la yimaado. Waxaa dadkii lagu amray oo lagu khasbay in la dhegaysto qofkaa hadlaya ee khudbadayna oo aan haba yaraatee hadal iyo ficil kale toona la samaynin. Taasi waxay tusinaysaa in la rabo dadku meeshaa waxa ka soo baxaya ama mimbarkaa guudkiisa waxa ka socda inay xambaaraan oo ay bulshada intooda kalena gaadhsiiyaan, iyaguna ay ku camalfalaan. Muhiimadda intaa la eg waxaa muhiim ah oo lagama maarmaana qof ehel u ah in loo xulo. Haddii layidhi kii macalin ahaa ee iskuul wax ka dhigayey waa inuu isaguna shahaado haystaa. Haddii layidhi qof kasta oo shaqo qabanaya wax tusinaya shaqadaa uu qabanayo inuu ehel u yahay ha la yimaado, tanna taasumay la mid tahay.
Waxaa jirtay qodob ku jiray qodobada shalay go'aamada ay ka soo saartay wasaaraddu oo ah khudbadda Jimcaha inaan arrimaha siyaasadda lagaga hadli karin.
Dalku hadda wuxuu ku jiraa xaalad siyaasadeed iyo mid amni oo ballaadhan. Arrintaasi cunaqabatayn ama waxa weeye in arrinka waddanka hadda xaaladda uu ku jiro in laga hadlo caqabad inta eleeg ayay ku yeelan kartaa qodobkaasi?
Caqabad la sheego oo arrintaasi uu ay keeni karto aniga kolley ima muuqato. Sababtu waxa weeye, marka horeba mimbarka looguma talagelin inuu noqdo fagaaro siyaasi ah, looguma talagelin inuu noqdo meel tawajuhaadka siyaasiga ee kala duwan loogaga faa'iidaysto, looguma talagelin inuu noqdo meel qofku aragtida isaga u muuqata ama inta kooxdiisa u muuqata ama inta xisbigiisa u muuqata ama inta reerkooda u muuqata aragtida noocaasa meeluu ku soo bandhigo inuu noqdo mimbarku looguma talagelin. Saas awgeed waxaan is leeyahay wax dhiba insha Allahu tacala keeni mayso. Mimbarka shaqadii loogu talagalay ee ahaa wacyigelinta bulshada, wixii aakhiradooda iyo adduunkoodaba anfacaya in laga soo jeeday ayaa ugu muhiimsan. Weliba xaaladan joogta hadda waxaa jira laba daraf, laba nin oo labaduba markaa mid waliba uu mimbar saaran yahay oo laba fikradood oo iska soo horjeeda tamaaman 100% qaba. Mid waxaa laga yaabaa inuu siyaasadda xaafadooda ama xanta gurigooda taalla intuu mimbarka la soo fuulo uu dabeedna xaaladan cakiran ee hadda Laascaanood iyo gobolka Sool ka jirta uu u isticmaalo ama uga hadlo sidii isaga aragtidooda iyo xaafadooda taallay. Waxaa laga yaabaa mustalaxaadkii sharciga ahaa ninkaa khatiibkaa inuu ku ciyaaro oo uu yidhaahdo reer Sool dowlad bay ku baxeen, buqaad bay noqdeen, in dagaal lagu qaada waa bannaan tahay. Ninka fikraddiisu ay noocaa tahay mimbarka in laga joojiyo wuu istaahilaa. Nin labaad laftiisu mimbarka in laga joojiyo wuu istaahilaayo. Ninka isaguna mimbarka la soo fuulaya fitnadaa dhacaysa iyo dadkaa isku jabaya ee muslimkaa weliba reer Somaliland ah, ninka isaguna aaminsan inay jihaad tahay oo ay waajib tahay ama loo baahan yahay in lagu jihaado, ninka fikradda noocaasa mimbarka ka soo gudbinaya, taana isagana waxay u tahay yana fikr yana qodobkii meesha ka saari lahaa. Marka waxaan is leeyahay ninkii dhexdhexaadka ahaa ee xaaladda miisaamayey ee xaggan waxa ka jira iyo xaggan waxa ka jira iyo bulshada aragtideeda iyo maslaxadda diinta iyo dalka iyo dadkaba miisaamayey, waxay leetahay ninkii caynkaa marka horeba ka duulayey inaan wax qabada oo qodobkaasi ku yahay inaanu jirin. In badanoo dadka ka mid ihi uma diidana qodob ahaanta iyo sida hadda ay u yaalaan uma diidana, laakiin waxaa laga baqayaa ama ay ka baqayaan ama ay ka walaacsan yihiin dareenkaa daba socda oo macnihiisu yahay xukuumad kasta iyo dowlad kasta oo timaadaa inay ka dhigto mimbarka iyo khudbadda mid ku sar go'an aragtiyaheeda siyaasiga ah ee iyadu ay ka duulayso. Waxaa suuragala ama ay ka baqayaan xukuumadda maanta joogtaa inay u adeegsato mimbarka iyo khudbadda mid u adeegaya ru'yada ama aragtida iyadoo ay qabto. Berri ka maalin haddii xukuumad kale timaado, iyaduna markaa inay sidaas si lamida ka dhigto oo dabeedna ay noqoto mimbarkii uu noqdo ama khudbaddii ay noqoto malcabatan lisiyaasaat, wax ay ku ciyaaraan siyaasiyiintuyo marba ay si u dhigaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad runtii ugu soo jeedin lahaa, wasiirku waa nin sheekha, waa culimada waaweyn ee dalka ayuu ka mid yahay, culimo badan oo kale ayaa hareero joogta. Wuxuu leeyahay markaa la taliyaal badan oo culimo ah. Arrintaa aan sheegaya aad bay u dareensan yihiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intii aan la soo saarin Quraysh baa gacanta ku haysay, ama intaan fatxu Maka dhicin Quraysh baa gacanta ku haysay. Xilli xilliyada ka mid ah ayaa dabeedna ay dibudhis ku sameeyeen duruufka inta awgeed, halkii ay ahayd ayay dabeedna ka soo yaro gaabiyeen oo meel dhexe oo dambe ayay keeneen. Waayo Xijru Ismaaciil markii hore Kacbada ayuu ku dhex jiray, markii awooddii dhaqaale ay u saamixi weydey ayay dabeedna soo gaabiyeen, halkaa iminka ay tahay ayay ka dhigeen. Fatxu markaa dhacay dee islaamkiiba markaa gacanta ku dhigay dowladdii islaamka oo nebigu hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam ayaa markaa Kacbadii gacanta ku haysay. Nebigu wuxuu tamaniyey sala allahu calayhi wasalam in Kacbada halkeedii hore ee ay berigii hore ahaan jirtay calaa qawaacidi Ibraahim inuu ku celiyo. Hase ahaatee maadaama dadku ay ahaayeen dad gaalnimo ku soo dhowaatay, arrintaa waa ka joogay. Nebigu waa iska dayay calayhi salaatu wasalaam. Nebigii waa wafaaday, khulafaa raashidiinkii baa soo ka dambeeyey, iyagana markaa wakhtigoodii waa dhammaaday. Beri dambe ayaa Cabdillahi ibnu Zubayr ayaa damca inuu fuliyo Hamigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna Kacbadii intuu dumiyey ayuu halkii hore ku celiyey. Cabdillahi ibnu Zubayr baa isaguna sidaa ku dhaafay meeshii. Cabdilmalik ibnu Marwan ayuu isaguna arrintaa burinaya intuu dib u celiyey ayuu halkaa iminka ay tahay ee nebigu ka ogaa calayhi salaatu wasalaam ku soo celiyey. Haddana reer Bani Umayana waa tageen oo waa dhammaadeen. Khilaafatu Bani Alcabaas ayaa timi. Waqtigii Cabaasiyiinta amiir ka mida umaradii mu'miniinta, Haaruun Rashiid buu ahaa waa la yidhaahdaa, Mansuur buu ahaa waa la yidhaahdaa, Mahdi buu ahaa waa la yidhaahdaa, ku noqdaba amiir ka mida umaradii mu'miniinta ee Cabaasiyiinta ayaa isaguna damca inuu mar kale haddana sii dumiyo oo halkeedii ku celiyo. Imaamu Maalik buu la tashaday, yana imaamkaasi wuxuu markaa reebay maquulad dhaxalgal ah. Wuxuu yidhi: naashatuka Allaha amiira almu'miniin anlaa tajcala beyt Allahi malcabatan lilmuluuk. Ilaah baan ku dhaariye, Kacbadaa Ilaahay ha ka dhigin meel ay boqorradu ku dhugtamaan oo ku ciyaaraan, oo midba mar dumiyo oo sidan ka dhigo, oo kii kale haddana sidan ka dhigo, oo kii kale sidan ka dhigo.
Jirta xaalad amni oo cakiran oo gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, intii muddooyinka u dambeeyey ka jirta. Culimadu door bay ku leeyihiin islaaxa iyo waxa weeye in amniga laga shaqeeyo. Ka culimo ahaan, culimadii waaweyn ee Somaliland baad ka mid tahay, ma u muuqataa ama ma u taallaa in culimmadu ay ka gaabiyeen xalka Laascaanood inay ka hadlaan?
Culimmadu waxay ka mid yihiin haldoorka bulshada. Waajibaad ay la leeyihiin oo la wadaagaan bulshada waa saaran yahay, waajibaad ay gaar u ah oo iyaga markaa ku gaarna waa jiraa. Labadaba inay gutaana dee waa mas-uuliyad laga doonayo. Waxaan is leeyahay dalkani duruufo badan buu soo maray, xaalado badan oo adag ayuu soo maray. Xaaladaha badan ee adag oo ay ka mid yihiin xataa isku dhacyo sokeeye, oo ay ka mid yihiin isku dhacyo siyaasadeed, intaba culimmadu waxay ku lahaayeen dowr iyo kaalin muhiima oo shariifa oo muuqata ayay ku lahaayeen. Tanna ama xaaladan hadda taaganna dee kaalintii hore ay u lahaayeen iyo mid ka sii culus oo ka weyn ayaa saaran. Anigu ismalihii waa ka gaabiyeen runtii, waayo intaaba juhuuddu yana waa socotaa, dadaalkuna waa socdaa, laakiin dawada ayaa wakhti iska lahoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wakhtigii uu ugu talagalay ayaa wax waliba dee ay ku dhammaanayaan. Oo dhaqdhaqaaqyo runtii fara badan oo culimmadu ay ku lig leeyihiin baa socda oo ku saabsan arrinta Sool iyo sidii loogu soo celin lahaa yana xaalkeedii caadiga ahaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa tabaaraka wa tacaala dadaalka iyo dadaalada kale ee kala duwan ee la bixinayo dal iyo dibadba in Ilaahay guuleeyo subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.
Fooda nagu soo hayso oo ayaamo kooban inaga xigaan, waddanku xaalad iska adag iyo mid dhaqaale ku jira. Guud ahaan fariintaada ka sheekh ahaan bisha barakaysanee Ramadaan aad bulshada la wadaagayso, gaar ahaan wakhtigan adag ee lagu jiro, maxay tahay adiga?
Bishii Ramadaan ee barakaysnayd ayaa inagu soo dhow. Ilaahay waxaan ka baryaa tabaaraka wa tacaala inuu amni iyo iimaan iyo istiqraar iyo deganaansho iyo nabadgelyo inagu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa jala wacalaa inuu inagu kaalmeeyo bishaas in aynu ka faa'iidaysanno, hadday qiyaam iyo salaad iyo taraawiix iyo tahajud tahay, iyo hadday soom tahay, iyo haddii cibaadaad kale ee bishaas dhexdeeda la sameeya ay tahayba. Bishaasi dee fadligeeda aad baa runtii looga dheregsan yahay. In fara badan ayaa bulshada culimada ay ku wacyigeliyeen, laakiin Ramadaantani waxaad moodaa xaalad iyo duruuf gaara oo dalku ku sugan yahay inay kusoo beegmayso. Fariinta aan diraya waxa weeye, kow, guud ahaan qof waliba in uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala niyo dhab ah iyo ballan rasmiga uu la galo bishaasi haddii ay soo gaadho inuu ka faa'iidaysto. Waxaa xaqiiqo ah dad badan oo bishii hore inala soomay maanta inaanay fursaddaa helin oo ay markaa ciidda ka hooseeyaan. Waxaa xaqiiqo ah qaar badan oo sugayay u bilatay Shacbaan inaanay haddana maanta joogin. Waxaa xaqiiqaha qaar badan oo hadda sugaya Ramadaan inaanay gaari doonin. Waxaa iyana la hubaa qaar ay u bilatoo bilaabay inaanay dhammaysan doonin. Marka in qof waliba uu ku talagalo oo go'aansado bishaa inuu ka faa'iidaysto. Qodobka labaad, waxaan ugu baaqayaa dadweynaha, gaar ahaan dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu gacanta wuxu geliyey, maadaama duruuftaa khaaska ah ay jirto, in Ilaahay dadkiisa iyo maalkaa Ilaahay uu siiyey tabaaraka wa tacaala ay isaga faa'iideeyaan oo dadka wax la taro, xaaladaha dalku uu ku jira aada loo qiimeeyo, masaakiinta laga warhayo, dadka qaxay ee barakacay ee meelaha haddii alla ka kala duwan barakaca ku ah iyagana il gaara lagu eego, dadka badan ee faraha badan ee masaakiinta ah ee laga yaabo waxay ku soomaan iyo waxay ku suxuurtaan iyo waxay ku ciidaan midna inaanay haysanin, iyagana il gaara Lagu eego.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.